Dhabar adayg iyo dhabanahayst. Cabdiraxmaan markan wuxuu ka hadlayaa eeddii badda inuu gatay ee dusha laga saaray. Qadiyadda la xiriirta is-afgaradka Soomaaliya iyo Kenya dhex maray, runtii 12 sano ayuu magacayga si taban ula xiriiray, la igu dulmiyey, la igu dacaayadeeyey, la igu been sheegay. Xaqiiqatan waxay ahayd masiibaad aad u xanuun badan oo aan u sahlanayn mustaqbalka qof siyaasi ah oo sidaas loo dhaawacay sumcaddiisa, madow lagu midabeeyey magaciisa, har mugdi ahna la dul joojiyey. Waxaan ka soo noqday dalka Botswana oo aan shir u aaday. Nairobi markii aan imid ayaa wasiirkii kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Mudane Cabdiraxmaan Aadan Ibbi, uu igu soo wargeliyey in heshiis afgarad ah aan la saxiixanayno dowladda Kenya, aniguna magaca dowladda ku-meel gaarka ah aan ku saxiixayo. Prof Ibbi wuxuu kaloo xilligii ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxaan ka dalbaday in ra'iisul wasaaruhu ila soo hadlo. Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa isoo wacay, wuxuuna ii soo diray qoraalka is-afgaradka, wuxuuna iga dalbaday inaan saxiixo. Waxaan u sheegay heshiisyada is-afgaradka caalamiga ah inay saxiixaan wasiirka arrimaha dibadda ama ra'iisul wasaaruhu, sidaas daraaddeedna inuu raadiyo ay tahay wasiirka arrimaha dibadda oo uu xilliga ahaa Maxamed Cabdulaahi Omar. Wuxuu ii sheegay in wasiirku uu shaqo kale dalka Talyaaniga ugu maqan yahay, wakhtiga uu ciriiri ku yahay, taa beddelkeedana uu ii soo dirayo qoraal wakiilasho ah, power of attorney. Wuxuuna ii soo diray qoraalkii awoodsiinta iyo wakiilashada. Intaa kuma aana ekaan ee waxaan wacay madaxweynaha oo aan ka hubiyey arrinka, wuxuuna i weydiiyey in ra'iisul wasaaraha ismaqalnay, inaan wada hadalnay ayaan u sheegay. Waxaa taa iiga horreysay inaan goobjoog ka ahaa golaha wasiirada arrinka marka la horkeenayey oo khubaro ka socda dalka Norway uuna weheliyey Cabdiraxmaan Ibbi oo ay ka warbixiyeen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay dalbato xabbadeedka loo yaqaano qolfadbadeed ka hor inta aan la gaarin wakhti kuma dambaysta ah ee Qaramada Midoobay u qabatay soo xaraynta dalabka. Waxaa kaloo ay sheegeen in Qaramada Midoobay ee sanadkii 1998-dii aysan Soomaaliya dowlad ka jirin go'aamisay in muddo 10 sannadood ah gudahood oo ku eg Maars 2009-kii uu yahay wakhtiga kama dambaysta ah ee lasoo gudbinayo codsiga qolfadbadeedka. Haddaba si dalabkaasi u suuragalana loo baahan yahay in is-afgarad la saxiixo dowladda Kenya oo aan darisnahay. Khabiirka ka socday dalka Norway wuxuu sheegay in dalkiisu ay in ka badan 14 dowladeed oo Afrikaan ah ka gacansiiyeen hawshan, Qaramada Midoobena ay ka codsatay inay hawshaas ka caawiyaan dowladaha aan karaanka u lahayn qabashada howlahaas. Golaha intiisii badan way joogeen, rag badan oo aan hadda nooleyn ayaa ku jiray: Cumar Xaashi Aadan, Profesor Ibraahim Xasan Cadow, Axmed Cabdulaahi Sheekh Waayeel, Qamar Aadan, Maxamed Suleymaan Colaad. Sharaxaad kadib ayuu golahu isla qaatay in is-afgaradkaasi la saxiixo. Weliba waxay noo sheegeen in madaxweynaha iyo xafiiskiisaba ay arrinkan soo fahamsiiyeen. Halkaas iyadoo hawshu marayso ayaan anigu aaday shirkaas caalamiga ah ee Botswana ka dhacay ee Afrika iyo Jabaan. Markii aan kasoo noqday oo Nairobi imid, waa kan ra'iisul wasaarihii iga dalbaday saxiixa inaan soo diro qoraalka wakiilashada, waana saxiixay is-afgaradkii. Wax shaki iyo welwel ah oo aan ka qabay ma jirin, maadaama ay ahayd arrin dowladda, gaar ahaan laanta fulinta oo dhammi ay isla ogeed. Waxaa hawsha ii fududeeyey Maxamed Cali America oo xilliga ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya. Qaladaad dhanka brotokoolka ayaa dhacay oo warqadaha la kala saxiixday loogada ama calaamada dowladda Kenya ayaa ku taalay. Waxyaabihiina lagu qabsaday ayay qayb ka ahayd. Dib ayaanse ka bedelnay oo saxiixa mar kale ayaan ku celinay, anigii wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Moses Wetangula. Waayo aragnimo diblomaasiyadeed oo buuran ma aanan lahayn oo dowladda waa ku cusbaa. Safiirka iyo kooxdii safaaradda oo laga rabay inay howlaha brotokoolka naga saxaan oo habraaca caynkaasa ilaaliyaan, maadaama uu brotokoolka howlqabadkooda ka mid ahaa, ma aynan saxin. Laakiin falcelintii ka timid bulshada ayaa mar kale dib loogu saxay, waxaana laga dhigay laba warqadood oo kala baxsan oo labada dowladood ah. Xaqiiqatan qaladka brotokoolka sidaas ayuu ku dhacay. Aniga daraasadeyda qaanuunka ayay ahayd shahaadadeyda koowaad iyo tan labaadba. Qoraalka is-afgaradka hal bog ayuu ahaa. Inkastoo aan sharciga badaha ka takhasusin, haddana si fiican ayaan u akhriyey. Wax culays ah oo mas-uuliyad iyo waajib saaraya dowladda Soomaaliya iigama muuqan. Tafaasiir sharci ah oo badan kuma oolin in labada dowladood aysan hor istaag isku samayn markii ay dalbanayaan qolfodbadeedka, xuduudaha ay badda kaga muransan yihiin ay wadahadal ku xaliyaan ayuu ahaa nuxurka is-afgaradku. Waxaan ra'iisul wasaare Cumar weydiiyey haddii uu sharci yaqaano kala tashaday arrinkan. Wuxuu ii sheegay inuu la tashaday garyaqaano uu ka mid yahay garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo hadda ka tirsan Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka.
Horena uga mid ahaa guddigii sagaalka qof ee Soomaaliya arrimaha badda u qaabilsanaa xilligii dowladdii kacaanka. Markii aan is-afgaradka saxiixnay, waxaa kacay buuq iyo sawaxan. Xilligaa ma jirin warbaahinta baraha bulshada oo ruuxu kasii ogaan karo guuxa dadweynaha iyo arrimaha xasaasiga ah ee isha lagu hayo. Waxaase jiray mareegyo iyo idaacadaha laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Ujeeddadii ay doonaanba ha ka lahaadaane, raggii xilligaa BBC-da madaxda ka ahaa waxay go'aansadeen inay tuhun iyo shaki geliyaan is-afgaradka oo dadweynaha buuq iyo jahwareer lagu rido. Waa laga yaabaa inay aqoon dari ka ahayd, waxaase dhici karta in xisaab siyaasadeed aanay meesha ka marnayn. Waxaa kaloo iyana jirtay mareegta Soomaali Talk la oran jiray oo dad badan ku tuhmayn khibradda mawduuca la xiriirta, isna turjumad qaldan ayuu ka bixiyey saxiixii aan soo saxiixay. Yuusuf Xasan Isaaq oo BBC-da u joogay Nairobi ayaa i wareystay, waana u faahfaahiyey waxa uu yahay is-afgaradku. Laakiin Yuusuf Garaad Cumar oo markaas saftare ka ahaa idaacadda ma uusan raadin dadkii ka shaqayn jiray arrimaha badda aqoonta u lahaa, ee wuxuu waraysiyo kala duwan ka qaaday siyaasiyiin aad moodeyso in ujeedkoodu ahaa inay arrinta ka leexiyaan jidka saxda ah, suurad xumeynna dowladda ay u saaraan. Yuusuf Garaad wuxuu muddo kadib usoo tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, aniguna sidoo kale. Beesha aan kasoo wada jeedno, gaar ahaan ganacsatadii hantida bixinaysay ee dadkii siyaasadda u dhaqdhaqaaqayay, ayaa go'aamiyey in tartanka aan isaga haro oo u tanaasulo isaga. Tani waxay qalow igu soo siisay kaalintii ay BBC-da ku lahayd wararkii laga faafiyey saxiixii is-afgaradka. Eed la igu kaliyeeyey waxaa si aada ii xanuujisay wuxuu ahaa in keligii eedda dusha la iga saaray, meelna la iska dhigay in go'aanku yahay mid golo wasiire gaareen, islamarkaana ra-iisul wasaaraha waddanku uu qoraal wakiilasho ah iisoo diray, madaxweynihiina amray in la saxiixo. Dad badan ayaa igu dhiirageliyey inaan iska fogeeyo saxiixa, qiraal la sameeyo inuu qalad ahaa, aniga la ishirqoolay si shacabku arrinkaas igala haraan. Laakiin marna mowqifkayga kama tanaasulin. Waxaan mar kasta oo la i weydiiyo oo aan ka hadlo arrinkaas dadka ku caddayn jiray in is-afgaradku uu ahaa mid saxa, laga maarmaanna ahaa. Waxaan kaloo ku doodi jiray inuu ahaa go'aan gole wasiire, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ogaayeen. Haddii uu xumaan leeyahay ama samaan iyo guul iyo guuldarraba, waa mid wadareed ee anigu iguma koobna. Waxaan aada ugu faraxsanahay in inkastoo madaxweyne Sheekh Shariif uu horey isugu dayey inuu iska fogeeyo wax ka ogaanshaha saxiixa, haddana nasiib wanaag habeenkii loo dabaaldegayay guusha laga gaaray kiiskii badda, lana caddeeyey in saxiix is-afgaradku uu yahay mid baddeenna badbaadiyey, uu madaxweynuhu xaqiijiyey inuu ogaa saxiixa is-afgaradka. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid waxaan uga mahad celinayaa dhowr jeer oo wax laga weydiiyey inuu si geesinimo leh u difaacay mowqifka is-afgaradka. Keligii ayaa bar madow la iiga dhigay oo dadka Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyey inaan baddoodii bixiyey oo saxiixayga lagu xalaashaday. Ka sokow in dad dana siyaasadeed lihi ay igu dhaawaceen arrinkan, waxaa haddana sii xoojisay dhaliilaha ay bulshadeennu leedahay oo ay ka mid tahay hubsina la'aanta iyo caqli ka shaqaysiin la'aanta, oo ah inuusan qofku xil iska saarin inuu xaqiijiyo waxa loo sheegay, balse uu beenta iyo barabagandadu sii faafiyo. Tusaale, cid dhahaysa arki maysid ma la iibin karaa bad, iska daaya boos qof leeyahay ayaan la bixin karin ama la iibin karin. La soco qeybaha xiga oo muuqaalka inoo sheergaray, channelkana subscribe inoo dhaha. Mahadsanidin akhyaartaydii.